Bismillahi raxmaan raxiim. Naadiga Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu naaneyso Caawiye Maalin, waa runtaa uu hadda ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna u joogaa inuu ka qayb galo koobka kooxaha Carabta, waana koob sanadla la dhigo oo ay ka qayb qaataan kooxaha ugu sareeyo dalalka Carabta oo ka mid ah ururka Carabta. Sanadkan koobka waxaa lagu martigelinayaa dalka Sacuudiga, waxaana loogu magacdaray boqorka dalka Sacuudiga, Malik Salmaan bin Cabdilcaziiz. Sidaasaa koobka loo yaqaanaa sanadkan Kaas Malik Salmaan lilandiya alcarab. Koobka qaybtiisa koowaad waxaa waaye preliminary round, wax lagu dhaho afka qalaad, af Ingiriiska ama af Carabiga lagu yaqaano tasfiyaat adowri tamhiidi. Is arag waxa waaye afar kooxood: koox loo yaqaano Volcan oo ka socoto Comoros, kooxda Carta Sola oo ka socota Jabuuti, kooxda Fahmaan oo ka socota Yemen iyo kooxda Horseed oo ka socota Soomaaliya. Qorituurka wuxuu dhacay shalay 1da bisha markay ahayd galabtii 11 saac galabnimo. Waxaan isku soo aaday laba ciyaarood oo maanta dhici doona galabta iyo caawa. Ciyaarta koowaad oo u dhexayn doonto kooxda Volcan Comoros iyo Carta Sola oo Jabuuti ka socoto. Ciyaarta labaadna oo bacdalmaqribka dhici doonto oo u dhexayn doonto kooxda Fahmaan oo Yemen ka socoto iyo kooxda Horseed Caawiye Maalin oo Soomaaliya ka socoto.
Waa gartay. Marka labadaasi tartan marka ay dhacaan oo gruubkaas malaha laysku arko, xaggee loo soo baxayaa, maxaase xiga?
Wallaahi kooxdii soo baxdaa markaas hore u soconayso, tartanka wuu socon doonaa. Naadiyada waa kala category, kala category ku jiraan. Marka koobka wuxuu leeyahay wareega koowaad, wareega labaad, wareega saddexaad, kadib sideed dhamaadka, sida koobka caadiga ah. Marka qoladii soo baxdo wareegyadaasi u gudbaysa oo ayagaba is aragyo kaleeto ka dhexeeya.
Waa gartay taliya, adoo mahadsan. Ciyaaruhu runtii waa isdhexgal iyo nabadgelya ay ka turjumaan, waa la soconnaa. Marka ciyaarahaas dhacaya ee Soomaaliya ay ka qayb galayso, gaar ahaan kooxda Horseed oo Soomaaliya ku matalaysaahi, rajada laga qabo inay guul gaartahay waa intee bay la eg tahay?
Sidaa sheegtay waa runta. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada, sidoo kale waa arrin aad u horumariso arrimaha dhalinyarada. Naadiga Horseed Caawiye Maalinna mar walba wuxuu ku dadaalaa in horumar uu ka gaaro dhanka isboortiga. Kubadda cagta keliya ma ahe, qaybaha kale kala duwan. Laakiin markaan usoo laabto kubadda cagta, dalkeena in muddo ah waa ogtiin xaaladdu ku jira, laakiin haddana soo kabsaday, meelo badanna horumar ka gaaraya. Kubadda cagtana sidoo kale waaye. Naadiga Horseed dhowr sano kadib burburkii kadib, sanadkii 2019-ka ee koobkan ka qayb qaadatay, hadda waa markii labaad ay ka qayb qaadanayso. Inaad horta hore koobkan ka qayb qaadato oo aad shuruudihiisa soo buuxiso oo aad timaado dal dibadda ah, adiga iyo dowlad kaleeto oo ajabi ah, aad labadiina dowlad kale isku ballansataan oo aad ku ciyaartaan, ayada laftirkeeda horumar ah. Insha Allah guulahan waa imaan doonaa haddii Alla idmo.
Waa sidaas. Waxaan ka hadlayaa magaca Horseed oo kale, markay maqlaan jamaahiirta Soomaaliyeed ee ciyaaraha hore u daawan jirtay iyo dadkii horaan sheegayaa iyo xataa Afrika iyo Carabtaba, koox weyn oo magac lahay ahayd. Marka ma isleedahay magacii hore ee Horseeda Cawo iyo Maalin aan naqiinaa soo noqonaya markan?
Waddadaasaanba ku joognaaba, hawshaan hayna waaba sidii aan usoo celin lahayn libintii ay Horseed ku lahaan jirtay tartamadan, insha Allah.
Waa gartay. Maxaan fahan oon ka haysanaa kooxdan reer Yemen ee Horseed hadda ku aaday la ciyaarayso?
Wallaahi kooxda Fahmaan waa koox faham badan kama haysano, laakiin waa kooxdii maxaa la dhahay kole hadda horyaalka Yemen sanadkan sanadkii ka horey ku guuleysatay, sababtoo ah editionka koobkan la dheelaya ayaa ah 2020, 2021. Sidaas darteed marka waa kooxdii sanadkaas ku guuleysatay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan ciyaar wanaag halkaas kusoo bandhigno, ayaga iyo annagaba banooni qurux badan soo bandhigno. Insha Allah guushana ciddii dadaashay raaci doontaa haddii Alla idmo.
Waa sidaas. U diyaargarowgeenna iyo ka qaybgalkeenna kulamadan weyn ee kooxaha Carbeed ee Sacuudi Carabiya ka dhacayahay uu inteebuu la egyahay markaad eegto u diyaargarowgeenna physically iyo technically intaba, sidee baan nahay?
Wallaahi kooxda horta intay Muqdisho ku sugneed diyaargaroow ay ku jirtay. Sidoo kaleeta halkan 27-kii bisha ayay timid, ilaa shalay ilaa maantana diyaar garowgaasi ku jirtay. Caawana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan aragno wixii aan usoo diyaar garownay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Radio Muqdisho oo warbaahintii qaranka ah, maxaad usoo hawada u marin lahayd dadka ku dhegaysanaya? Rajo badan ay qabaan Soomaalidu inta badan markay baxaan kooxaha Soomaaliyeed guulo ma keenaan, laakiin hadda sanooyinkii dambe guulaha bilowday. Maxaa rajo ah oo dadkaas aad u sheegaysaa oo aad ku oran lahayd?
Horta saaxiibka dhabta ama taageeraha dhabta waa midka maalin walba kula joogo, maalintaa faraxsan tahay, maalintaa murugaysan tahay, maalin kaleba. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inta kubadda cagta jecel waxaan leenahay taageeradiina ha jirto, ducadiina ha jirto. Insha Allah kubadda cagta Soomaaliyeedna meel kasto ay ka socoto hala taageero, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Gobolka Banaadir hadda waxaa socda tartankii degmooyinka, quruxdiisa waa loo jeedaa, dhalinyarada sida ay garoomada usoo camirayaan. Waa jeclaan lahayn in tartankani uu ka dhaco dalkeena gudihiisa oo kooxahan aan ku martigelin karno Soomaaliya, si dhalinyarada ay si live u fiirsadaan oo ay uga qayb qaataan. Laakiin haddana wax dhib ma leh, adduunka waa casriyoobe, aaladahaas teknolojiyada ka fiirsan karaan. Waxaana rajaynayaa mar walba taageeradooda iyo ducadooda inuu garabkeena yahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, taliyahayga.